Haddii uu jacayl Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga uu ku jiro, qalbigaaga wuxuu noqonayaa qalbi caafimaad qaba oo afcaasha ka soo fushaana afcaal nin caafimaad qaba ka soo fusha. Lidaalika baa Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim awsaafta uu siiyey kuwa ugu qaalisan waxaa ka mid a id jaaa rabbahu biqalbin saliim, yani waa saalim min jamiici alamraad, min ashirk waalkufr, waxa dadka hayo o dhan iyo isla weynida, istustusnimada, xasadka, beenta, kadibka, amraadda qofka ku dhacdo o dhan saliim buu ka yihi, bukliga. Intaanan gelin kelmadeyda aanan gelin, markaynu eegno xubbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa dhima ee damiya dunida waxa yaallaa waa saddex shay. Saddexdaa shay waxa weeyaan waa waxaa dhirta, dhir wixii ka yimid oo cuntada iyo waxa ay ama xayawaan ama macaadin. Intaasi haddii xubbigoodu ay shareecadu seeskay u yeeshay uu dhaafo, qofkaasi wuu halaagsamaya. Haddii xubbiga taa uu qabo iyo xubbiga Ilaahay ka Ilaahay uu batana, qofkaasi nuur iyo falaax buu gelaya. Tusaale, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu lxayaati dunya. Intii aan sheegnayba halkaasu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Dadka waxaa loo qurxiyey haweenkii, yani bini aadamka. Waxaa laga yaabaa nin xubbiga uu jaaha u qabo iyo inuu faantamo iyo arkaa iyo maqlaa iyo istimaalati wujuuhi innaas iyo dadka inuu soo jeedsado oo dadku ay jeclaadaan, maalkiisana inuu ku bixiyo, naftiisana ku bixiyo, intuu ku dagaalamayaaba inay intaa tahay. Wuxuuna ninkaasi ka jeedaa xubbigii Ilaahi subxaana wa tacaala. Lidalika baa culimmadu waxay dhahdeen qofka xataa yasiira cabdan lilcabiid, ilaa uu noqdo addoon addoommada uu noqdo. Wuxuu ka fikerayaa un dadku maxay doonayaan, dadka quluubtooda inuu meel ku yeesho. Waana inoo iman doontahay rasuulku sala allahu alayh wasalam ninkaa bukdi baa dadka loo gelinaya, bukdi ayaa loo gelinaya iyo nacayb baa loo gelinaya, siduu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Taasi waa bini aadamkii. Walbaniina iyo dadkii, yani waa wiilashii. Markaa dad xayawaanku soo xayawaanka naatiqa oo innaga ah oo bini aadamka iyo xayawaanka caadiga. Marka xayawaankan bini aadamka jacayl buu qofku u qabaa, laakiin ka weyn jacaylka Ilaahay. Marka waa fasaaday, waxaa gelaya istusnimo, waxaa gelaya xasad, waxaa gelaya maaragtay cujbi, waxaa gelaya dadka inuu boos ku yeesho, dadka inuu boos ku yeesho. Aba laga yaabaa intii wadaadku xataa culimada way ku dhacdaa, xataa culimada way ku dhacdaa, waana ii imanaysa. Kaasi waa bini aadamkii. Waalqanaatiir almuqantara waa dahabkii iyo fidadii iyo computerskii iyo technologyga iyo waxyaabahaas, waa adduunyo jacaylkeedu inuu ka bato. Lidalika xaaraan buu gelaya, xaaraan buu gelaya. Ka warran adu nin naar shaqaysanaya, nin abaabulaya halkuu ku socdo oo ah janno ama naar baa lagu socdaa soma, nin abaabulaya oo ka shaqaynaya oo yejtahid biqusaara juhdihi siduu naar ku geli lahaa. Ka kale waxa weeyaan waalkhayl almusawamati walancaam, waa xoolihii noolaa wey, waalxarf wixii dhulka ka soo baxay. Dalika mataacu lxayaati dunya. Culimmadu waxay leeyihiin kulamaa kuwan xubbigoodu uu ka haalib noqdo xubbiga Ilaahi subxaana wa tacaala, ummadda muslimiintu way burburtaa, way baaba'daa. Xataa culimadaan ugu horreysiiyo waxaa ku dhaca bay idhaahdaan atadayun asatxi wax la dhahdo. Waxa weeyaan waa shakliyaat, waa shakliyaat, laakiin uu bukaa wadaadkan oo waayo wadaadada kale wuu maalan wuu xasdaya. Haddii uu damca inuu xasad loo sheegana wuxuu odhanayaa maya, waa ghiiratan lidiin illahi, nasna kuma taagna, wax sharcigana ma hayo, waa ghiiratan lidiin illahi buu odhanaya. Maaragtay miskiin masaakiintii aan waxba haysanin buu gaari wuxuu gadanayaa $120,000, guri laba dabaqana uu ku jiraa, guryo fara badanna uu sii dhisayaa, laakiin jaarkiisa guriga ku dhegan bacahan yarna laisku xidha buu maarata gaajuu saa isu rogrogaya. Wuxuuna xifdisan yahay iimaankiisu kaamil ma aha. Qofka dharga waa dharg baa laga hadlaya, dabaqa lagama hadal, lagamana hadal lankuusla inaad gaato lagama hadal. Ninka dharga isaga oo jaarkiisu uu gaajaysan yahay, waxaas u dhadhami maayo. Haddii la weydiiyana waa idhaaru nicam illaahi buu odhanaya, waayo ninkan xaggan u eegaya maalkaa aad iyo aad halkana wax kala haysta, waayo nuurkiibaa damay, nuurkiibaa damay. Calaa kulli xaal.
Tujaarta oo kale iyo dadka ganacsiga, marka uu xubbigaasi ku dhaco oo uu haalib noqdo, ka maaragtay adduunyadu ay haalib ku noqoto, way qaaliyeynayaan, masaakiinta danka ma laha. Marka wuxuu rabaa isagu xoolihiisu inay sii bataan, laakiin aliqtisaad alijtimaaciga wuxuu ka dhigayaa eber buu ka dhigaya. Mujtamacu beerkay dhulka ku hayaan, beerkay dhulka ku hayaan, danka ma laha isagu. Bale isagu wuxuu arkaa.